بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Mawduuceenna waxaan ka hadlaynaa tarbiyeynta ubadka ama tarbiyat alawlaad ama tarbiyat alabnaa waxaa loo yaqaano, oo ah in la barbaariyo oo la tarbiyeeyo caruurta iyo ubadka. Tarbiya lagama maarmo, laakiin waxaan si aada hadda ugu eegi doonaa haddii Alla yidhaahdo barbaarinta ubadka. Hore waan uga hadalay tarbiyada macnaheeda, laakiin haddii aan soo koobno, tarbiyada waxaa looga jeedaa waa qofka muslimka ah in loo diyaariyo nolosha adduunyada iyo nolosha aakhirada labadaba iyadoo isku dhammaystiran, sidii uu ugu socon lahaa hadyigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Taasoo la odhan karo qofka bini aadanka gebigiisaba in dib loogu habeeyo sidaa u waafaq isagu u waafaqo shareecadii Ilaahay. Marka jawaanib badan bay tarbiyadu leedahay ama dhinacyo badan baa laga eegaa: xagga iimaanka, altarbiya aliimaaniya, altarbiya alkhuluqiya, altarbiya aljismiya, altarbiya alcaqliya, altarbiya alnafsiya, altarbiya alijtimaaciya waltarbiya aljinsiya. Iimaankii iyo ruuxdii iyo caqiidadii waa in qofkii laga koriyo oo laga barbaariyo oo maaragtay laga dahiro wey. Xaggii akhlaaqdiisiina waa in la dhiso, jidhkiisii waa in la dhiso, caqligiisiina waa in la koriyo, naftiisiina waa in la barbaariyo, dhankii bulshada iyo dhankii kale ee ijtimaaciga ee jinsiga ah labadaba iyadna waa in la koriyo wey. Jawaanib badan bay ka hadlaysaa. Islaamku aad buu u dhiirinayaa ugana hadlayaa barbaarinta ubadkeenna. Ubadku marka la eego islaamka waa lafdhabarta nolosha weeye. Bulsho meeshay ka amba qaadan tahay waa ubad. Haddii ubad la waayana bulsha jiri mayso. Mustaqbalka iyo jiilka ummadeedna waxay ku xidhan tahay jiilka soo korayaa sida ay yihiin bay ku xidhan tahay. Saasaa Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadkii Ilaahay rumeeyeyo, waa dadkii muslimiintu Ilaahay la hadlaya, Ilaahay inagu inala hadlayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahay: ka badbaadiya nafihiina iyo ehelkiina, waxaad ka badbaadisaan naar, ka badbaadiya inay naar ku daataan oo ciqaab Ilaahay ay ku dhacaan oo cadho Alla ay ku dhacdo oo naar sidaa ay ku galaan, ka ilaaliyo, ka badbaadiya. Macnaheedu taas waxaa weeyaan waa naftii in la tarbiyeeyo oo cibaadadii iyo ruuxdii iyo akhlaaqdii iyo diintii iyo islaamnimadii qofkii jaanibkaas loo leexiyo wey. Waxaa kaloo Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga isagoo amraaya: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ehelkaaga iyo dadka qaraabadaada, waa ooryihii iyo caruurtii iyo wixii ehelkaaga ah, salaada far buu Ilahay yidhi oo amar ha tukadaane, kuna sabir salaadaas. Muslimiintana Allah cibaaduraxmaan wuxuu ku ammaanay ducada Ilaahay baryayaan oy leeyihiin: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajcalnaa lilmuttaqiina imaaman. Dadka muslimiintu Ilahay waxay weydiisanayaan ooryooyin haween iyo ubad ay ku ilqabowsadaan oo addoommo Ilaahay ah, dadkii mutaqiintana dadkuna hogaamiya Allow nooga dhig bay leeyihiin. Marka ubadka ubadun maahine, ubada wanaagsan oo iyaguna wax tarsada, innagana wax inoo tara, aakhiradeennana inoo shafeeco qaada, oo Ilaahay inoogu naxariisto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada inoogu soo barayo, sadaqa inoogu bixiya, oo Ilahay naga aqbalay ayaan doonaynaa inay maaragta ay noqdaan ubadkeenaasi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhiirinaya barbaarinta ubadka iyo mas-uuliyaddooda ka hadlaya wuxuu yidhi: alrajulu raacin fii ahlihi wa mas'uulun can racyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can racyatiha. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya, xadiis dheer buu ahaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi. Markuu nebigu yidhi qof kasta ay mas-uuliyad iyo waajibaad baa saaran, ehelkiibuu ka soo hadlay, ninkii iyo xaaskiisii iyo haweenada iyo wixii saarnaa buu ka hadlay. Qofkii wuxuu yidhi ehelkiisii oo ubadkiisii uu ku jiro iyo raciyadiisii baa saaran. Marka innaga ubadkeennii mas-uuliyad bay naga saaran, mas-uuliyaadka iyo waajibaadka naga saaranna waxbaynu ka taaban doonaa. Haweenaydana sidaasoo kale ayaa oo maaragtay ninkeeda iyo gurigeeda iyo ubadkeedaba waajib iyo mas-uuliyad ba iyadna ka saaran. Islaamku markaa sidaa ayuu maaragtay uga hadlayaa barbaarinta iyo waajibaadkii ubadkii si guud ahaana. Qofka ilmaha yari marka uu dhalanaayo ee bilowga uu yahay, waxaa lagu tilmaamay qalbigiisa iyo maskaxdiisa waa fresh, fidradiisa waa saliim, laakiin wixii lagu beerto ayuu leeyahay. Nabigu saasuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin Yuuladu cala alfitra. Qof kasti oo la dhalo fidra ayaa lagu dhalaa. Fidradan tawxiidka ah ee inuu Ilaahay naftan abuuray ah ayaa ku beeranba marka hore Allah uu kusoo dhaliyo uurka hooyaduu kala keenay. Ee waxaan dambe fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, waalidkiibaa markaa u rogaya fidradii saliimka ahayd, ama islaamnimada bay kusii haynayaan, way kusii barbaarinayaan, kusii tarbiyanayaan, ama waalidkiibaa yuhuudnimo inuu qaato, diintaa inuu qaato sabab ugu noqonaya, ama diin kristaan inuu noqonayo sabab ugu noqonaya, ama qof majuus oo daba caabudo inuu noqonayo sabab ugu noqonaya. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa waalidku doorka barbaarinta iyo diinta uu ku yeelanayo mustaqbalka ubadkiisay tilmaamaysaa. Maxaa laynooga baahan yaha marka innaga dadkii ubadka lahaa ee mas-uuliyiinta ahaa? Maxaa laynaga doonayaa? Waxaa laynaga doonayaa qodobadan soo socda laynaga doonaya. Qofku marka hore, ninku ama haweenaydu, intaanay ubad dhalin waa inay ka fikiraan guurkooda. Kow, ninku waa inuu raadiyo azawjatu asaalixa, haweeney wanaagsan waa inuu raadiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa ka tilmaamaya wuxuu yidhi: idaa aataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Asbaabo badan iyo sifaat badan baa yaa gabdhaha la isku siiyaa. Nebigu wuxuu leeyahay haddii aad idiin yimaado qof aad raalli ku tihiin diintiisa iyo habdhaqankiisa akhlaaqda ah, labadaasaa asala, u guuriya. Qofka hadduu dhaqan wanaagsan yahay oo diintiisu diin wanaagsan u haysto, nin ahludiina uu yahay, akhlaaq wanaagsanna uu leeyahay, xooluhu qiimo yeelan maayaan marka la barbar dhigo. Labadaa marka la barbar dhigo, xooluhu iyo maadada waxaa la dhahdaa qiimo ma leh. Marka qofka waa in loo guuriyo. Taasi waa doorashadii qofkii ninkii wanaagsanaa wey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam haweenaydii haweenkii buu ka hadlay sifaadkoodii. Wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweenka afar nooc baa loo guursadaa, afar sifaa lagu guursadaa: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Qofku ama xasabkeeda iyo nasabkeedu u guursanayaa, ama qurux iyo weji buu u guursanayaa, ama xooluu u guursanaya, xoolay leedahay, ama diin iyo dhaqan wanaagsan buu ku guursanayaa. Nebigu wuxuu ammaanay oo uu dhiiriyey qofka akhlaaqda leh ee diinta leh in la guursado. Fadfir bidaati diin taribat yadaaka, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ku guulayso oo ku dadaal inaad hesho haweenka dhaqanka wanaagsan, haweeneed akhlaaqda wanaagsan ee diinta islaamka ah ku dhaqmaysa. Qodobka labaad taas marka waa doorashadii koowaad, haweeney wanaagsan, ninkuna waa nin wanaagsan inuu noqdo, haweeneyduna haweeney wanaagsan inay noqoto wey. Qodobka labaadi waxa weeye adducaau, duco, bian yarzuqahu Allahu duriyatan saalixa. Qofkii markuu guursado, nin iyo naagba waa inay ku ducaystaan awlaad wanaagsan Ilaahay inuu siiyo. Awlaadu nasiib ma aha. Haddaad Ilaahay awlaadun barido, dee Ilahay wuxuu doono ku siini, laakiin awlaad wanaagsan islaamku wuxuu inoo jidaynayaa Ilaahay awlaad wanaagsan in la baryo. Rabbi hablii min alsaalixiin. Ambiyadu saasay ku ducaysan jireen: Ilaahow saalixiin, dad wanaagsan oo saalixiinaad carruurteeda ka dhigo, Ilaahu ii hibe kuwa wanaagsan. Waa ducadii, waa intaan Ilaahay waxba qofkii ku arsaaqin. Qodobka saddexaad waxaa weeye labada qof ee isguursaday markay isku galmoonayaan ee ubad ay kala doonayaan, wadiiqada ay raacayaan nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi ninku markuu ehelkiisa ubad ka doonaayo u galmoonayo u tegayo, waa inuu yidhaahdaa: bismi illaah, allahuma najanibna ashaytaana wajanib ashaytaana maa rasaqtana. Ilaahu shaydaanka naga fogee, wixii aad nagu arsaaqayso ubadna shaydaankaa ka fogee. Nebigu wuxuu yidhi haddii Ilaahay ubad uu siiyo, ubadkaa halkaa ka dhashaay shaydaanku nasiib ku yeelan maayo oo dhibi maayo, yuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qodobka afaraad waxa weeye markuu ilmahaas uurgalo oo Allah uu siiyo ee ilmihii uu adduunyada usoo baxo, waxa ugu horeeya ee la samaynayaay waa in la maqashiiyo tawxiidkii Ilaahay oo dhegtiisa midigtana lagaga eedaamo, dhegta bidixdana lagaga aqiimo wey. Oo tawxiidka markaa maqlaya qofka adduunyuu yimid, adduunyadan Ilaahay inuu maamulayo, kownkan Ilaahay baa iskale, tawxiidkiisii waxa ugu horreeya dhig maqashaay waa inuu noqdaa si fidradii islaamka ahayd marka horeba ku dhashay ayuu sii xoogeysanto. Waxaa kaloo la marinaya, la samaynayaa, waxaa loo afka loo marmarinayaa timir sida sunnada ah, xagga laangadhaxa ama afkiisaba timir baa loo marinayaa. Waxaa kaloo loo samaynayaa madaxaa laga xiirayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa magac wanaagsan baa loo bixinayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa waa loo wanqalayaa. Waxaa kaloo la samaynayaa waa la gudayaa. Qodobada hadda aan sheegnay usbuuca gudihii wey. Ilmuhu markuu dhasho ilaa maalinta toddobada u gaadhayo, usbuuca ugu horreeya, intaasaa la sameeyay. Tawxiidkii baa lagu akriyey. Kadib waxa ugu horreeya afkiisa galaya Waxaa laga dhigayaa wax macaan baa laga dhigayaa, oo sunnada waxaa ah in timir afka loo mariyo oo dheecaankiisu si uu u dhadhansado o u raaco. Waxa ah markaa in loo xiro oo magac loo bixiyo, magac wanaagsan, magac wanaagsan oo maaragtay isagana munaasab o ayaa loo bixinaya oo loo wanqalaya, kadibna waa la gudaya. Sida wanaagsan ee sunnuhu waa sidaas. Intaasba axaadiista ayaa kusoo arooreysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofkii ilma loo dhalaayay dhegta midig waa inuu kaga aadaamaa, dhegta aakhir bidixna waa inuu kaga aqiimaa. Haddii saa uu sameeyo shaydaanku dhibi maayo. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay oo sunnadiisa ahay, saxaabtu markay u keenaan timirtaasuu u marin jiray, wuuna u ducayn jiray. Nabigu wuxuu kaloo leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la idiin yeedhi doonaa maalinta qiyaamaha, magacyadiina laydinku yeedhi doonaa iyo magacyada aabayaashiin baa laydinku yeedhi doonaa. Fa axsinuu asmaa'akum, magacyadiina wanaajiya. Marka magacaa lala baxayaay magac wanaagsan waa inuu noqdaa. Qofka muslimkaa looma ogola, dadkeennu waxay la baxaan ama loo bixiyaa magacyo fool xun ama naanaysyo ama waxyaabo qofkii, khaasatan weliba dadkeenu dhaqan bay leeyihiin. Dhaqankaasi waxa weeyaan qofka waa la yar ceebeynaya, meesha uu ka yara ceebeysan yahay ama uu ka yara dhiman yahay baa loogu magac daraya, naanaysyaa loo samaynaya. Taasina sax ma aha. Marka qofka magac wanaagsan waa in loo bixiyo, magaciisa wanaagsanna waa in loogu yeedho. Saasaana sida sunnada ee saxda ah. Gudniinkuna waa sidaa, usbuuca ugu horeeya ayaa la gudaya. Xasan iyo Xuseen oo nabigu awow u ahaa oo Faatima ay dhashay, Sayidina Cali radi allahu tacala canhu uu dhalay, ayaa maalintii toddobaad ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam guday. Marka saasaana sunnada ah. Qodobka shanaad waxa weeyaan awlaaddaas Ilaahay ku siiyo waa inaad Ilaahay u barido inuu Ilaahay hagaajiyo. Ina hagaajinta Ilahay baa iska leh. Inagoo ma waxbaan hagaajin karnaa? Inagu waxba ma hagaajin karno, dadkeenna waxba ma hagaajin karaan. Hidaayada Ilaahay baa iska leh. Si kastood u dadaasho, waafajinta iyo hidaayada Ilaahay baa iska leh. Marka ubadka in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo ayay u baahan tahay. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Nebi Ibraahim wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam saasuu odhan jiray. Ilaahay wuu baryayey, Ilaahow naga fogee aniga iyo ubadkaygaba kuwii asnaamta caabuda inaan noqono hanaga dhigin buu odhan jiray. Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin dhuriyatii, Ilaahow iga dhig aniga iyo awlaadaydaba kuwii salaada kuu ooga ee mar walba kuu tukada, Ilaahow naga dhig. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wamin dhuriyatina ummatan muslimatan lak, aniga iyo duriyadaydaba Ilaahow ummad muslim oo toosan oo hagaagsan naga dhig. Waa ducadii Nabiyullahi Zakariya, rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba inaka samiicu ducaa. Ilaahayow waxaad i siisaa ood ii hibaysaa duriyad iyo ubad wanaagsan, Ilaah ii hibee. Haddaad ubad dhasho oo ubadku inkaar kugu noqdo, uu ku addeeci waayo, oo baari kuu noqon waayo, oo kuu samafali waayo, oo adduunyadana wax kuu tari waayo, aakhiradana uu culays kugu noqdo, maxaad faa'id? Waxba maad faa'idin. Ubadka waxaa loo dhalayaay ee ugu muhiimsan waxa weeye inay wax kuu taraan. Weliba waxa ugu sii muhiimsan adduunyada waxa kasii muhiimsan aakhirada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey qofku markuu dhinto saddex shay baa raaca buu yidhi. Saddexda shay waxaa ka mid ah wixii uu ka tegay camal saalixa oo duriyadiisii baa ka mid ah. Duriyadiisii waa duco ay ku duceeyaan ubadkaasi, ajir iyo xasanaad bu Ilahay kaaga siinaya, waxbay kuu tari, qur-aanka ay kuu soo akhriyaan waxbay kuu tari, sadaqada ay kuula baxaan waxbay kuusoo tari. Waxaasoo dhani waa rasiidka aad samaysatay weeyey. Sadaqada jaariga ah eed ka tegaysa la baxda waxa kuugu xiga ubadkaaga sadaqa jaariya kuu amar walba. Marka haddaad iyaga tarbiyayso oo aad ku dadaasho ood akhlaaqda barto ood islaamnimada barto oo Alla kuu toosiyo, rajo weyn baad leedahayoo nasiibkaaga adduunyada iyo aakhirada muu hoogine, meel wanaagsan baad kaga jirtaa. Intaa markaan idhaahno, qiso la yaab laa dhacday waktigii Sayidina Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu. Qisadaas waxay tilmaamaysaa ubadka haddii aan la tarbiyeynin oo aan iyaga shuruuddaa hore ee hooyada iyo magaca wanaagsan iyo haddaan kasoo tilmaanay haddaan la qaadin, cuquubada ka imanaysay tilmaamaysaa. Qisadaas waxay tilmaamaysaa Cumar ibnu Khadaab ayaa waxa u yimiday nin baa u yimiday ka cabanaya inankiisii. Inankaygu igu madax adkaaday, caasi buu igu noqday, waan kari la ahay, inankii bal igala hadla buu leeyahay oo igala tali. Inankii buu u yeedhay Cumar, wuxuu yidhi war waalidkaa xuquuqdii uu kugu lahaa miyaad ilowday oo maxaa kugu dhacay buu yidhi. Markaasuu inanka wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, alaysa lilwaladi xuquuqun calaa abiihi?
Waxaan ku weydiiyey wuhi amiir almu'miniinow, inanku ama ilmuhu aabihii xaq ma ku leeyahay? Horta xuquuq ma ku leeyahay? Markaasuu yihi qaala bala, haa. Qaala wuxuu yihi famaa hiya, maxay tabar ii sheeg buhi xuquuqdaa ku leeyahay. Wuxuu yihi amiir almu'miniin Cumar wuxuu yidhi an yantaqiya ummahu, hooyadii waa inuu soo xusho hooyo wanaagsan. Horta marka hore waa inu ka dhalaa buu yidhi. Waata haddaan sheegaynay, hooyo wanaagsan oo akhlaaq leh oo diin leh oo dadnimo leh, dee marka hore waa inuu guursadaa. Wa yuxsina ismahu, magaceedana magaciisana uu magac wanaagsan oo u bixiyo. Wa yucallimahu lkitaaba, waxna uu baro buu yidhi, waxna waxbarashadiina uu baro. Saddexda xuquuq buu ku leeyahay. Dee weli inankii wuxuu yidhi yaa amiir almu'miniin ina abii lam yafcal shayan min dalik, aabbahay inta midna ma samayn buu yidhi. Waayo hooyaday haweeney waxay ahayd bu ihi madow, nin waxaa haystay buu yihi majuusi ah, iyay addoon u ahayd. Wuxuu ii bixiyey buu yihi odayfulfuul ama xarwalbaal baalkan la yidhaahdo ee qashinka muxuu aha saxarada marka meelaha la waxeeyo gala, xasharaadkana xasharadaasna magaceedu iga magac dhigay bu yidhi, magac xun buu bixiyey. Habay yaraatee hal ereyna ima berin bu yidhi, hal ereyna waxbarashadiina ima berin bu yidhi. Cumar markaa aad intuu xanaaqay wuxuu daymooday ninkii. Markaasuu yidhi ji'ta ilaya tashkuu cuquuqa ibnak, waxaad ii imanaysaa bui adoo inankaaga ka wax sheeganaya. Horey baa adigu u caasiday bui inankaaga, adigaa inankaaga marka hore caasiyey oo mucaamaladiisii xumeeyey. Marka mar haddaad mucaamaladiisii xumaysay, isna mucaamaladaasa ku xumaynayaa bu yidhi. Marka sidaa daraaddeed waxaa muhima waalidku marka hore markay doonayaan in loo baari falo waa inay shuruudaha hadda aan soo sheegnay ay raacaanba kow ka ah. Qodobka lixaad waxa weeyaan waalidku waa inuu raalli ku noqdo qaybta Ilaahay iyo cadaaladda Ilaahay. Qismiga Ilaahay waa maxay? Ilaahay wuxuu ku siiyo hadduu inama ku wada siiyo iyo hadduu gabdho ku wada siiyo iyo hadduu uu iskugu kaa daraba, si alla siduu doono Ilaahay baa lehe, dabaneed raalli ku noqoto oo aanaad odhanin gabdhahan. Dadkeenna waa taqaanaano, waxaa laga yaabaa gabdhaha in wiilasha laga jecel yahay. Caadaadka carabtuna saasay ahaan jirtay. Ilahay wuxuu leeyahay waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa sa'a maa yaxkumuun. Wuxuu le Ilaahay isagoo ka tilmaamaya qofka bini aadanka markuu ilma u dhasho, weliba gabadha u dhalato, marka loogu bishaareeyo midkood dadkaa mid ka mid a ee la yidhahda gabadh baa kuu dhalatay, wejigiisa madow afuulaya, markaasuu isqarini oo dadkii soo dhex istaagi kari maayo. Ila qofka marka wiilka marka loo bishaareeyo waa loo tahaniyadinaya qofkii oo dadka u farxayaa oo dadkii baa odhanaya ma wiil baa kuu dhashay, mabruuk baa la odhanaya. Yatawaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bihi, dadku iska qarini wixii loogu bishaareeyo xumaanteeda u qabo. Marka wuxuu leeyay talow ma xaqiraadaadaad ku haysataa mise ciidda baad ku aastaa buu is odhanaya. Taasina sax ma aha. Ilahay marka wuxuu leeyahay xukunka Ilahay waxa weeye yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilahay intaba isagaa leh. Ilahay wuxuu leeyahay cidduu doono gabdhuun buu siiyaa, awooddaa dee isagaa iskale, inagu biyaan la leenahay meel lama lihin. Cidduu doono inamuun buu siiyaa, isagoo laba maaha, kii uu doonana uu iskugu daraa, wiilal iyo gabdhuu wada dhalaa. Ka darana waxa weeye Ilaahay cidduu doonana madhaliis buu ka dhigaa. Intaasba way jirtaa, waa qismigii Ilaahay. Hadda qismiga Ilaahay inaad raalli ku noqoto wey, qismiga Ilaahay raalli inaad ku noqoto weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam fadliga gabdhaha isagoo tilmaamaya, markaad diinta eegto korinta gabdhaha iyo wiilasha, korinta gabdhaha ayaa ka fadli badan. Saasaa nabigu tilmaamaya alayh isalaatu wasalaam. Xadiis Anas ibni Malik radi allahu tacala canhu warinayo ayaa wuxuu lehy rasulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam man caala jaariyatayni xataa tabluga jaa yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayni wa dama asaabicahu buu uhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qofkii koriya laba gabdhood ilaa ay ka qaangaadhayaan oo tarbiyadii islaamka iyo quudintiiba koriya, wuxuu yimaadaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam aniga iyo isagu inagoo sidaa ah ayaa nimaadnaa buuri maalinta qiyaamaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maciisa noqonayaa wey, nebiguu la jirayaa, waa fadiilo gaaro ay leedahay. Qodobka toddobaad waxa weeyaan hooyadii waxaa la doonayaa waa inay ilmaha koriso ooy barbaariso, ilan hooyadii iyo aabihii hooyadii baa u dhow.
Hooyadii baa u dhow oo mar walba la joogta oo mar walba maaragtay agteeda aan laga waayin. Marka waxaa la doonayaa dadka qaarkood dhaqanada hadda soo baxay, weliba dadka reer magaalka iyo magaaladu markay sii weynaatay iyo mujtamacu markuu dhaqaalo yar yeesho iyo ubadka xadaanaad baa la geeyaa. Ubadki waa la dhalayaa, marka la dhalo waxaa la geenayaa waxoogaa yar, waxaa la geenaya xadaano. Ilmihii baa waxaa barbaaranaya, dumar kalaa barbaaranaya, ama qaar baaba waxaa la geenayaa caanihiina masaasad baa looga dhigayaa, caano kalaa la siinaya, naaska siin mayso. Ilmo kale oo haweeney kale oo xaarka ka dhaqda oo muxuu xadaanaysa oo caana siisa oo dharka ka bedesha oo u maydho hooyadii oo kale ah oo tii aan dhalin ah ayaa loo dhiibaya. Marka de hooye aan ilmo dhalini siday u xadaanaysaa su'aal ayaa su'aal ah. Marka jacaylka qalbigu wuxuu la socdaa xadaanada ilmaha hooyadii ay xadaanayso ay la socotaa. Saasaa Qur'aanka wuxuu leeyahay Nebi Muuse markii uu hooyadii ay u cabsatay waktigii zaman Fircawn ee Ilaahay uu amray in badda intay sanduuq ku riddo ay badda ku riddo, Ilaahay wuxuu u ballan qaadnay inuu soo celiyo. Markaasuu Ilahay wuxu uhi faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Waan u celinay Nebi Muuse hooyadii baan markii dambe usoo celinay. Waa xikmo Ilahay, waa qiso dheer weeye, waa xikmo Ilaahay ah. Fircoonkii lagala baxsanayey inuu intuu soo qaado hooyadii oo aan laisku oqon haddana uu lacag waliba ku siiyo oo halkaa iskugu yimaadaan. Haddana waxay leeyihiin culimadu, marka waxaa laga fahmayaa aayaddani xadaanada ilmaha markay hooyadii naaska nuujiso ee dhabta ay ku hayso ee mar walba sidaa ay iskugu dhejinayso, halkaa naxariista iyo kalgacalkaa ka abuurma ilmaha hooyadii uu u hayo. Ilmihii baa iya kalgacayl ku beermaya hooyadii uu hayo. Markaasa amni buu dareemaya ilmihii, naxariis buu dareemayaa, qalbigii mar walba buu isku dhejinayaa, halkaasaa kalgacalku ka abuurmaya. Laakiin haddii taa la waayo oo hooyadu ilmo kale ay u dhiibto, hooyo kale u dhiibto ilmaheeda, taala waa la waaya, mujtamac burburka halku ka imanaya halkaa wey. Qodobka sideedaad waxa weeyaan, waalidka waxaa la doonaya ilmahooda inay baraan diinta Ilahay, inay baraan oo Qur'aanka Ilahay ay baraan iyo culumta Islaamka inay baraan, culumta kalena in la baro. Waxa ugu horreeya innaga mujtamacaadkeena muslimka dhaqan wanaagsan baan leenahay. Dhaqanka wanaagsan in mujtamaceena muslimka lahayna waxa weeyaan, ilmaha markuu raad qaado ee afka uu barto waxaa la geeya dugsi Qur'aan. Islaamkii baa la baraya, Qur'aankii baa la baraya, suwarkii Qur'aankii baa la baraya. Halkaa barbaarinta ubadkii xagga diintii iyo akhlaaqdii ayaa ku barbaarmaysa. Taana marka waa inay la socotaa akhlaaqdii kale iyo islaamkii iyo fahamsiintiisii iyo cibaadaadkiisii, iyo waa ina madaaristaas iyaguna ay ka qayb qaataan ee lafdiga Qur'aanka fahm muxuu ah ku akrintiisi iyo xifdisiintii oo keli ah inaanay noqonin. Marka waxbarashada waxa ugu horreeya waa Qur'aankii oo la barto, haddana waajibaadkiisii diiniga aha oo lagu xijisiiye Islaam, siiradii, jacaylkii Nabiga alayhi salaatu wasalaam, islaamkii iyo arkaanul islaamkii iyo arkaanul iimaankii, waxyaabihii baa loogu xijisiinaya. Cali bn Abi Talib radi Allahu tacala canhu isagoo taa ka hadlaya wuxuu yidhi: adibuu awlaadakum calaa halaatha khisaalin buu yidhi, saddex shay ubadkiina ku barbaariya. Xubu nabiyikum, nabigiina kalgacaylkiisa ku barbaariya buu yidhi. Wa xuba aala beytihi, nabiga aala beytkiisiina qaraabadiisii dhow dhowyeedna nabiga ku barbaariya buu yihi jacaylkooda. Wa tilaawati alqur'aani, Qur'aanka akhriskiisana jacaylka uu qabana ku barbaariya buu yidhi. Wuxuu yihi: faina xamalata alqur'aani fii dilli carshi illahi yowma laa dilla ilaa dilluhu maca anbiyaa'ihi wa asfiyaa'ihi. Dadka Qur'aanka barta ee Qur'aanka xifdiya ee Qur'aanka akhriya la nool Ilaahay waxay hoos imanayaan, harhkiisay imanayaan maalin hooska Ilaahay mooyaane hoos kale una jirin. Waxay la harhsanayaan ambiyadii Ilaahay iyo kuwii Ilaahay uu doortay. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, waa in lagu beeraa caqiidada aliimaanu billahi, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, iyo caqiidat alyawm alaakhira waa in lagu beero wey. Ilaahay rumayntiisii waa arkaanu sitihii iimaankii weeye, malaa'igtiisii, xisaabtii aakhirada, inuu jiro siraad, inuu jiro janno jirto, naari inay jirto, malaa'igi inay jirto, Ilaahay qadarkiisa khayr iyo shar wuxuu qadarayo waa in maaragta lagu barbaariyo. Saasaa Nabiga alayh isalaatu wasalaam uu inooga waranaya Cabdillahi bni Cabbaas, wuxuu yidhi isaga oo yar ayaa Nabiga daabad buu la fuulay, isagoo xagga dambe ee fan gashan oo xagga dambe ka saara Nabiga alayh isalaatu wasalaam, ay daabadooda fuushan yihiin, ayaa Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi: yaa ghulaam, inii ucallimuka kalimaatin, wiil yahow yari, kelimadaan ku barayaaye Ilaahay xifdi buu yidhi, Allana uu ku xifdiyayaaye, haddaad Ilaahay xifdido Ilaahayna uu ku xifdiya buu yidhi. Marka wuxuu baray marka alqadaau walqadar, Wuxuu yihi: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah. Haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay keliya wax weydiiso. Haddaad kaalmo doonaysana, Ilaahay un keliya ka kaalmo dalab. Oo waxaad ogaataa hadday dad oo dhan iskugu kaa yimaadaan inay wax ku taraan oona shaygaa Alla kuu qorin, dadku waxba kuu tari maayaan. Ee shaygana wax kugu tarayaan Ilaha marka horeba kuu qoray. Hadday dadkoo dhan isku yimaadaan inay ku dhibaan oo shaygaana Ilaahay uuna kuu qorinna, dadka waxba ku gaadhsiin kari maayaan, sababtoo qadar Ilaahay buu ahaa, qadarka Ilaahayna horay buu u qoray. Qodobka 10aad een xalaqadan ku gebagabanaynahay waxa weeyaan, qofka ilmaha yar waa in la quudiyaa, risq xalaala waa in la quudiyo wey. Oo waalidku waa inaanu wuxuu soo helabaad aanu afka u gelinin, waayo maalinta qiyaamaha nabiga wuxuu inoo sheegaya alayhi salaatu wasalam in la xisaabtamayo. Laa tazulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yusala can arbac. Afar shay baa la isweydiinaya buuri nabigu alayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha, oo qofka halkuu istaagay la joojiyey ka tegi maayo. Maxaa la weydiinayaa? Can cumrihi fima afnaahu, wa can cilmihi maa camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Waxaa ku jirta afartaa qodob xoolahan meesha uu ka keenay iyo meeshii uu ku bixiyey. Marka waa mas-uuliyad wey. Xoolahan ma xalaal bay ahaayeen? Waa shay lagaa rabo meeshaad ka keentay. Dariiqadaad ku bixinaysana dariiqadii sharciga ahayd waa inaad ilmahaaga siisood, ooridaada siisood, qaraabadaada siisood, ood quudisood, naftaada wax ka siiso wey. Marka taasina waxay keenaysaa waa in ubadkii la siiyo wax xalaala la siiyo. Xadiis Tirmidi warinaayo ayaa Sacd ibn Waqaas wuxuu nabiga ku yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Atib madcamaka takun tajib dacwatuka," buu yihi, ama takun mustajaaba dacwa. Xadiiskaasina wuu jiraa. Yacni cuntadaada hagaaji, waxaad afkaaga gelinayso, dhuunigaaga aad gelinayso waa inuu xalaal noqdaa, si baryada Ilaahay aad baryaysaana lagaaga aqbalo. Saasaa Sacd bin Abi Waqaas wuxuu ahaa dadka mustajaabiinta dacwada buu ahay, dacwada Alla ka aqbalo, waayo xalaashaas yuu quudan jiray. Marka waynu sii wadi doonaa, walaalayaal. Waxaase laynaga doonayaa in aynu qaadno ubadkeenna oo ah sarwada ama xoolaha keliya ama waxa ugu qiimo badan ee aan adduunyadan ka tegaynaay. Xoola ma aha, guryana ma aha, baabuur iyo beerana ma aha, waa ubadka aan dhallay wey. Ubadka aan dhallay innaga keliya waxay nooma tarayaan, bulshaday wax u tarayaan, oo dalkay wax u tarayaan, oo caalamkay wax u tarayaan, haddii lagu barbaariyo dhaqanka wanaagsan ee Islaamku leeyahay. Marka waxaan iskula talinaynaa oon isku soo jeedinaynaa, walaalayaal, in ubadkeenna aan ku barbaarino dariiqadaas Nebiga calayhi salaatu wasalaam inoola yimida, Islaamka saxda ah aan ku barbaarino, si innagana aynu wax inoogu taraan adduunyadeenna, aakhiradeenana ay noo anfacaan. Intaasaa xalqadeenu ay ku kooban tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.